أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب المغازي. هذا midkani kitaabu qisati المغازي، ay maghaazi rasuulillaah. Ashaasi waxay beddel ka tahay mudaafu ilayhi. Haadaa midkani almaghaazi, kitaabu qisati maghaazi rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam duulaamadiisii, duulaamadaa qisadeedii ayuu u kitaab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala bacdamaa uu soo dhammeeyey kitaabu lmanaaqib iyo axaadiistii ku soo aroortay, wuxuu dooni sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu ka bilaabo maghaazi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta uu ku kor yeelay oo diinta uu ku faafiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku raximah llahu tacaala: waalmuraadu bilmaghaazi huna, maqaasida muraadka halkan laga leeyahay, maa waqaca min qasdi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa wixii dhacay oo nabiga qasadkiisii ah sala allahu calayhi wasalam, alkufaara binafsihi, gaalada inuu naftiisii shariifada ahayd ula qasday inuu kula dagaalamo nabigu sala allahu calayh wasalam, aw bijeyshin min qibalihi, ama ciidan nabiga xaggiisa ka socda sala allahu calayhi wasalam. Wa qasduhum, culimmada qasadkooduna, acamu, wuxuu ka ballaaran yahay, min an yakuuna ilaa bilaadihim, in markaa magaalooyinkooda loola qasdo gaalada, aw ila alamaakin allatii xalluuha, ama meelaha ay degeen markaa loola qasdo. Xataa dakhala, waxaa soo gelaya mithlu Uxud waalkhandaq, dagaaladii Uxud iyo Khandaq iyo waa meelo markaa ay degeen oo deegaan aan u ahayn gaaladu, laakiin dagaal dartii ay ugu yimaadeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu gaswati alcushayrati. Haadaa midkani baabu qisati gaswati alcushayra, duulaankii Cushayre la dhihi jiray qisadiisii ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu ka geli sheekhu raximah llahu tacaala saddex khaswo ayuu uga hadli doonaaho, waa Cushayra iyo khaswada la yidhaaho Bawaad iyo khaswada la yidhaaho Alabwaa. Saddexdaasuu sheekhu ku sheegi doonaa iyo siday u kala horreeyeen. Waa Cushayra iyo Alabwaa iyo Bawaad, saddexdaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Si gaarana wuxuu u tarjamaystay Cushayra. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: qaala bnu Isxaaq, wuxuu yidhi, Maxamed bnu Isxaaq saaxibu siyari waalmaghaazi, sheekhii mashhuurka ku ahaa siiradow, wuxuu yidhi Ibnu Isxaaq: awalu maa ghaza annabiyu, awalu maa ayoladii kii kan ugu horreeyey oo ghaza nebiyu nabigu uu duulay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, alabwaa ay ahayd. Duulaan uu galo oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ugu horreeyey waa meesha la yidhaaho Alabwaa, duulaankii uu ku qaaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Meeshan Abwa la yidhaaho waa qarya qariiba min Aljuxfa, meeshan Juxfa la yidhaaho miiqaatu ahlilmisra ah oo heer Masar meesha ay xajka ka xirtaan ah, halkaasay u dhowdahay Alabwaa. Duulaankaasna nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu qaaday bishii Safar awala sanatin min alhijrati nabawiya, sanadkii ugu horreeyey oo taariikha hijriga bishii Safar ayuu duulaankaas qaaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka Ibnu Isxaaq isagu wuxuu leeyahay duulaan nabigu uu qaado sala allahu calayh wasalam Abwadaasaa ugu horreysay, waa sanadkii koowaad ee taariikha hijriga, khusuusan bisha Safar ayuu duulaankaas qaaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Uma waxaa ku xiguu yidhi Ibnu Isxaaq Bawaad, ghaswatu Bawaada, duulaankii Bawaadu, Bawaadaa haddana ku xigay. Bawaad waxay dhacday sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah fii Rabiici alawal, sanadkii labaad ee taariikha hijriga bishii Rabiici alawal, waxayna u dhowdahay Bawaadu Alabwaa, meeshan Abwa la yidhaahay u dhow yihiinoo baynahumaa sittatu amyaalin, 6 mayl uun ayay isku jiraan meeshan Alabwaa ee sanadkii koowaad uu dagaalka ku qaaday nebigu sala allahu calayh wasalam jihaadka iyo meeshan la yidhaaho Bawaad. Uma waxaa ku xiguu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira Alcushayra, duulaankii Cushayra ayaa ku xiguu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq. Duulaankan Cushayre isaguna wuxuu dhaxay sanata 2 fii Jumaada aluulaa, bisha Jumaada alawal sanadkii labaad ee taariikha hijriga. Cushayrana waxay u dhowdahaan meeshan hadda ay u yaqaanaan Yambuc, meeshan Yambuc ay yidhaahaan qaryo u dhow, qaryadaasa waxaa la dhihi jiray Cushayra. Sanadkii labaad uu taariikha hijriga uu qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam diilaanka Cushayra bishii Jamaad aluula.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathanii Cabdullahi bni Muxamedin huwa almusnadi aljucfi qaala xadahanaa Wahbun waa Wahbu bnu Jariirin huwa albasriyu qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq asabiici alkuufi, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi Zayd bni Arqama, saxaabiga Zayd bni Arqam la yidhaha dhinaciisaan joogay. Faqiila lahu, markaasaa saxaabigaa waxaa lagu yidhi: kam intee buu khasa nebiyu, nabigu intuu duulay sala allahu calayh wasalam oo min ghaswatin duulaan ah, imise duulaan ayaad xasuusataa oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu duulay? Qaala markaasu wuxuu yidhi saxaabigii Zayd bnu Arqam: 19, 19 duulaan ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin duulaamadu hadda intaa way ka badnaayeenoo diinta lagu kor yeelaye. Ulajeeddada saxaabigu uu ka leeyahay waxaa weeye waa alghazawaat alatii kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam fiiha binafsihi. Yacni wuxuu ula jeedaa saxaabigan waa duulaankii si toosa uu nabigu uga qayb qaatay sala allahu calayh wasalam. Amaa ghasawaadka kale ciidamada uu u diray nabigu sala allahu calayh wasalam oo saxaabadu ay galeen intaa aaday uga fara badnaayeen. Laakiin ulajeeddada saxaabigan Zayd bnu Arqam wuxuu ula jeedaa alghazawaat alatii kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam fiiha binafsihi, waa ghasawaadkii si toosa nabigu uga qayb qaatay sala allahu calayh wasalam oo isaguba uu baxay ayaa waxay ku xadaysnaayeen 19 duulaan, sawaa'un qaatala aw lam yuqaatil, waa kuwii uu baxay ama markaa dagaalka ha la baashiro oo hubka ha qaado ama yuusan hubka qaadin nabigu sala allahu alayh wasalam, kuwii toos uu u baxay 19 duulaan ayay ahaayeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu 19 kada qaala wa muraaduhu alghazawaat alatii kharaja annabiyu sala allahu alay wasalam fiiha binafsihi sawaa'un qaatala aw lam yuqaatil. Laakiin rawaa wuxuu wariyey Abu Yacla min dariiqi Abi Zubayr can Jaabir ana cadada alghazawaat 21. Duulaamada nabigu sala allahu alayh wasalam uu qaaday Jaabir waxaa laga wariyey 21 inay ahaayeen, wa isnaaduhu saxiix wa asluhu fii Muslim. Facalaa haadaa haddaan xadiiskan qabanno, faata waxaa ka tegey Zayd bna Arqam dikru hintayni minha, laba duulaan oo ka midu isagu uu ka tegey oo markaa uusan sheegin. Walacallahumaa labada duulaan uu ka tegey uusan sheegin waxaa suurtagala alabwaa iyo bawaad inay yihiin, oo duulaamadii Abwaa iyo kuwii Bawaad oo Ibnu Isxaaq uu noo soo sheegay, labadaa duulaan inuusan sheegin aa dhici karta. Wa kaana daalika khafiya calayhi lisigarihi, waxaa dhici karta saxaabiga da'diisuna yareeda Zayd bnu Arqam oo labadaa duulaan ay ka qarsoomeen. Wayu-ayidu waxaa xoojinaya maa qultu, hadalka anugu aan idhi waxaa xoojinaya maa waqaca wixii ku dhacay cinda Muslim bilafdi qultu waxaan idhi: maa awalu ghaswatin ghasaahaa? Qaala daat alcushayra ugu horraysuu yidhi, aw alcusayra ugu horraysuu yidhi. Intaha. Walcushayra kamaa taqadama hiya haalitha. Cushayrana waxaan soo marnay duulaan duulaamo badanaa ka horrey, laba duulaanaa ka horreysay. Marka saxaabiga in da'diisu ay yareedoo duulaamo yacni isagu markaa da'diisoo yar uu sidaa darteed uga qarsoomay inay ka horreeyeen Cushayra, Ibnu Isxaaqaaba noo soo sheegay. Waa tarjamada hadda aanu soo qaadanay Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira, waa kii dhahayay awalu maa ghaza nabiyu alabwaa uma bawaadun uma alcushayra, waa kii dhahayay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala can Abi Isxaaq: kuntu waxaana ilaa janbi Zayd bni Arqam, faqiila lahu waxaa la yidhi Zayd bnu Arqam: kam ghaza nabiyu, nabigu imisuu duulay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh min ghaswatin duulaana? Qaala markaasuu wuxuu yidhi 19, 19. Laba duulaana marka ka maqanoo oy dhici karto saxaabigu inuu labadaa duulaan uga qarsoonaadeen da'diisoo yarayd, oo xaafidkuna wuxuu markaas yacni rajeeyey labada duulaan oo ka fakaday saxaabiga inay yihiin alabwaa iyo bawaad, labadaasoo da'da saxaabiga yaraayeen. Qaala 19. Qiila waxaa la yidhi: kam ghasawta anta macahu, adigu imisaad la duushay macahu maca rasuulillaah, rasuulka alla micigiisa sala allahu alayh wasalam imisaad adigu la socotay ayaa la yidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi 17, 17 duulaan ayaa nabiga la socday sala allahu alayh wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi: fa ayuhum koodee kaanad ahayd ghaswadu awala midii ugu horreysay, ghasawaadka tee ugu horreysay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Zayd bnu Arqam: alcushayr ayaa ugu horreeyey, awilcusayratu bisiini almuhmala, marna siin waa shakun min araawi, waxaa lagu shakiyey inay shiin ahayd oo mucjama ama inay ahayd siin muhmala, taasuu ku shakiyey. Marka saxaabigan hadda in laba qaswo ay ka fakadeen riwaayadana u deliila. Ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan ku soo qaadanay Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira in ghasawaadka nabiga sala allahu alayh wasalam Cushayra aysan ugu horreyn ayaan soo qaadanay. Labaa ka horreeyey: awalu maa ghaza nabiyu alabwaa huma bawaadu huma alcushayra. Cushayre haalisay ba ahaydba, ghaswadii saddexaad oo nabigu qaado sala allahu alayh wasalam taasay ahayd. Walidaalika saasuu xaafidku uu taxqiijiyo labaa ka fakatuu yidhi saxaabigan Zayd bnu Arqam, waxaana dhici karta xilligaa da'diisu inay yarayd ayaa suurtagal.
Fadakartu liqataada uu yidhi, waa Shucba, Shucba dhahay. Shucba wuxuu yidhi: fadakartu liqataada, xadiiskaasaan Qataada u sheegay oo shakiga markaa yacni riwaayadan laga muujiyo ghasawaadka nabiga sala allahu alayh wasalam inay ugu horreysay Cushayr aw ilcusayra, shakigaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Qataada, alcushayra uu jasmiyey biljasmi biduuni shakin, asagu maba shakinba. Wuxuu yidhi ghaswadaas magaceeda waxaa la dhihi jiray ghaswat alcushayra bishiin almucjama, shiin mucjama isagu akhriyo biduuni shakin ah. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri nabiyi sala allahu alayh wasalam man yuqtalu bibadrin. Hada midkani baabu dikri nabiyi, nabiga sheegiddiisii u baab yahay sala allahu alayh wasalam, man ruux uu sii sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam, ruuxaasoo yuqtalu la dili doono bibedrin fii bedrin, dagaalka Beder dhexdiisa dadka lagu layn doono inuu nabigu ka sii warbixiyey sala allahu alayh wasalam. Waa min almucjizaati albaahira, mucjisooyinka cadcad oo waaweyn oo mucjisooyinka nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam, oo dadkii Beder lagu layn doono qaybo ka mida ayuu magacyadoodiiba hore u sii caddeeyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Axmed ibnu Cuthmaan, huwa Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Xakiim Alkuufi, qaala xadaثana Shurayx ibnu Maslamata Alkuufi, qaala xadaثana Ibraahim ibnu Yuusuf aladi yantasib ilaa Abi Isxaaq Asabiicigi, Abi Isxaaq Asabiici owlaaddii u nisbe sheega jirtay Ibraahim ibnu Yuusuf, can abiihi, aabihiisoo Yuusuf uu ka qaaday, can Abi Isxaaq, waa jadkiisii fogaaw Abi Isxaaq. Qaala, markaasu wuxu yidhi Abi Isxaaq Asabiici: xadathanii Camru bnu Maymuun, waa mukhadram adraka aljaahiliya, waa saaxibu qisati alqiradda, qisadii daanyarada sheekhii warin jiray wey Camru bnu Maymuun oo mukhadramka aanu ku sheegaynay wey Camru bnu Maymuun almukhadram. Qaala xadathanii Camru bnu Maymuun anahu Camru bnu Maymuun samica Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud uu maqlay, xadatha can Sacdi bni Mucaadin uu ka sheegay Cabdullahi bn Mascuud annahu saxaabigan Sacd bnu Mucaad qaala wuxuu yidhi Sacad: kaana wuxuu ahaa Sacd bnu Mucaad sadiiqan, saaxiib uu la ahaa liUmayata bni Khalaf, gaalkaas Umayat bnu Khalaf uu saaxiib la ahaan jiray. Wa kaana Umayatu, Umaya gaalkana wuxuu ahaa idaa mara Umaya hadduu soo maro bilmadiina, magaalada Madiina hadduu safar ku soo maro, nasala wuxuu ku duldegi jiray calaa Sacdin, Sacd ibnu Mucaad oo saaxiibkiisa saxaabigaa saaxiib ay ahaayeen ayuu gurigiisa ku degi jiray. Wa kaana Sacdun, Sacd isna wuxuu ahaa idaa mara bimakata fii Maka, magaalada Maka asna hadduu soo maro, nasala calaa Umaya, waa isdhaafsi jireen, asna markuu Maka yacni safar ugu tago Umayo gurigiisuu ku degi jiray. Falamaa qadima rasuulu llahi, rasuulka alle markuu soo galay sala allahu alay wasalam almadiina, magaalada Madiina, indalaqa Sacdun, Sacd waa tegey muctamiran xaaluu soo cumraysanayo. Saxaabigan wuxuu is yidhi bal soo cumrayso. Fanasala, markaasuu saxaabigu wuxuu ku duldegey calaa Umayata bimakata fii Maka, magaalada Maka dhexdeeduu ku duldegey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Sacad liUmayata, Umayadu wuxuu ku yidhi: undur lii saacata khalwatin, saacad cidlo ah oo Kacbadu ay cidlo tahay oo gaalo iyo waxay dhibaya aysan jirin, saacaddaa ii fiiri, lacallii waxaa suurtagal an aduufa bilbeyti, beytka Ilahay inaan dawaafo, beytka Ilahay aan rabaa inaan dawaafee, saaca khalwo ah oo gaalada iyo qayladooda iyo dhibkoodu aysan joogin, saacaddaa bal ii fiiriyo, maadaama adigu Maka aad degan tahay. Fakharaja Umaya waa la baxay bihi bisacd, saxaabigii Sacad uu la baxay, qariiban ayuu la baxay, waktan qariiban, wakti u dhow min nisfi nahaar, waa 6 saac camal, 6 saac camal markay tahay ayuu la baxay. Falaqiyahumaa, labadoodii wada socda waxaa la kulmay Abujahlin, gaalkii weynaayo Abijahlaa ka hor yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abijahl: yaa Abaa Safwaan, Abaa Safyaan waa kunyatu Umayat bni Khalaf, kunyatu Umayat bni Khalaf weeye. Abaa Safwaanow, man haadaa macaka, man haadaa kan waa kuma, macaka micigaaga xaal uu ahaaday qofkan, qofkan kula jira waa kuma? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Umaya, wuxuu yidhi: haadaa Sacdun, waa Sacd bnu Mucaad. Faqaala lahu Abu Jahlin, Abu Jahla Umaya wuxuu ku yidhi alaa ara, faqaala Abu Jahlin lahu lisacdi, Sacd bnu Mucaada Abu Jahl la hadlo wuxuu ku yidhi: alaa araaka Sacdow, kuma arkayo miya, taduufu xaalaad iska dawaafaysid bimakata fii Maka aaminan xaalaata adigoo iska aamina, waqad xaal aweytum aad soo dhoweyseen oo soo dunteen asubaata dadkii diinta ka leexday, diinteennii jaahiliyada, diintii kufriga dadkii ka leexday ayaad magaalada Madiina ku soo dhoweyseen ood ku karaamayseen. Adigana waxaad rabtaa inaad magaalada Maka si deganaashaa isaga joogtid oo adoo aamina aad iska dawaafto, saasaa rajo aad ka leedahay miya? Wazacamtum, waxaadna sheegateen, annakum adinku tansuruunahum, inaad u hiilinaysiin dadkii muslimiinta oo magaalada Maka ka soo hijrooday, wa tuciinuunahum, inaad u kaalmaynaysaan, saasaad sheegateen. Ama wallaahi Ilah baan ku dhaartaahe, lowlaa annaka adigu maca Abi Sufyaan haddaadan ahaan lahayn, Abi Sufyaan aad hadda la socotaahe, maca Abi Safwaana, Abi Safwaan micigiisa haddaadan ahaan lahayn, maa rajacta, ma aadan laabateen, ilaa ahlika, ahalkaaga uma laabateen Sacadow, saaliman xaalaad nabad qabto, adigoo nabad qaba oo badbaaday ahalkaaga uma laabateen. Waxaan kugu qadarinaa ninkaana kula socda, ninkaanan kuga qadarin maahane dhibaataan ku gaarsiin lahaa. Fa qaala Sacdun, markaasaa Sacd lahu Abijahlkii wuxuu ku yidhi, walxaal rafaca sawtahu Sacd ibnu Mucaadna codkiisii uu kor u qaaday calayhi Abijahl dushiisii uu ku qayliyey, wuxuu yidhi: ama wallahi aan ku dhaartaa, lain manactanii haadaa, dawaafkan haddaad ii diidid, La amnacannaka, kuu diiday adigana Abijahlow oo kuu diiday, maa shay, shaygaasoo huwa shayguba ashaddu darnaasho badan calayka dushaada minhu min hada dawaaf, wax dawaafkan kaaga daran ayaan anna kuu diidi doonaa, dariiqa kan kuu diidi doonaa waddadaada cala almadiinati, Madiina dusheeda xaal waddadu ay ahaatay, waddada magaalada Madiina aad ugu safri doontid, waddadaasaan anna kuu istaagaa hor ilaa heer Madiinaan ahay, halkaasaadna soo safraysiinoo markii dhinaca Shaam aad aadaysaan Madiinaad soo martaan, halkaasaan kuu fadhiisanaha wy. Fa qaala Umayatu, Umaya wuxuu ku yidhi lahu Abijahalkii wuxuu ku yidhi, maya Sacdu, faqaala Umayatu, Umaya lahu Sacadkii wuxuu ku yidhi: laa tarfac sawtaka, codkaaga kor ha u qaadin, yaa Sacdu, Sacdow, calaa Abilxakam. Abijahal ula jeedaahay, Abilxakam codkaaga hogaa tartiib ula hadal, sayidi ahlilwaadi, waadigan ahalka degan ahalkaa boqorkoodii ah, dadka meeshan degan ninka xukumo weeye oo ugu sharafta badane, si tartiibahoo degan wax uga dhaadhacsiiyo oo la hadal. Faqaala Sacdun, markaasuu Sacd wuxuu yidhi: dacanka, xaggaaga kala tag, bimacnaa hada alkalaam, hadalkan iska dhaafuu yidhi, yaa Umayatu, Umayow, waxba doodan iyo hagelin. Fa wallahi, ilaah baan ku dhaartahay, laqad samictu rasuula Allah, rasuulka ilahi aan maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: innahum muslimiintu qaatiluuka, waa ku dili doonaan. Waxaan doodan ba hagelin uu yidhi Umayow, nabigaan maqlay sala allahu aleyh wasalam iyagoo nabigu uu dhahayo Umayo annagaa dilayna, Umayatu bnu Khalaf waan dilaynaa, iyagoo nabigu dhahayo sala allahu alay wasalam ayaan maqlay. Qaala markaasuu Umayatu bnu Khalaf wuxuu yidhi: bimaka, fii Maka, magaalada Maka igu dilayaan? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad: laa adri, anuu ma ugu yidhi meelay kugu dilayaan, laakiin hadalkaas ayaa nabiga ka hayaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaariyo, baabu dikri nabiyi sala allahu alayh wasalam man yuqtalu bibedrin, ninkan Bederaa lagu dili doonaa, Umayatu bnu Khalaf. Umayatu bnu Khalaf xilligaasuuna sii caddeeyey oo nabigu uu sii sheegay sala allahu alayh wasalam. Waa min almucjizaati albaahira, mucjisooyinka cadcad oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu noola yimid mucjizo ka midow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: laa adri, anigu ma ogi yidhi Sacad. Fafasica lidalika, liajli dalika alkalaam, hadalkaa dartiis waxaa la argagaxay Umayatu, yaa argagaxay, fasacan liajli fasacin, argagax dartiisuu la argagaxay, fasacaasoo shadiidan ee daran. Falamaa rajaca Umayatu, Umaya markuu dib ugu laabtay ilaa ahlihi, ahalkiisii, qaala Umaya wuxuu yidhi: yaa Umma Safwaanay, waa xaaskiisii, Umma Safwaanay, alam tara, ma arkin miya, maa iladii kii qaala lii Sacdun, Sacad uu igu yidhi, war iga nixiyuu Sacad ii sheegay, ma arkin miya, ma maqlin miya? Qaalad islaantii waxay tidhi: wamaa qaala laka, muxuu ku yidhi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Umaya: zacama, wuxuu sheegay Sacad, anna Moxameda, nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, akhbarahum, iyaga muslimiintii inuu u sheegay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, annahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaatili, inuu idili doono, nabigu inuu idili doono saasay ii sheegay. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi Sacad: bimaka muu igu dili doonaa? Qaala Sacad wuxuu yidhi: laa adri. Qaala Umayatu, Umaya markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laa akhruju min Maka, haddayba saas tahayba wallahi inaan magaalada dhaafaynuu yidhi, magaalada Makaba kama baxayuu yidhi. Haddee waxa weeye mowd lagama carari karo, mowdkii isagaaba qasbay, maqaadiirta iyadaa qofka khasbayso, meeshii lagu dili lahaa wuu ku khasban yahay qofku inuu dilo, inuu tago mar walbaba. Falamaa kaana, markuu ahaaday yowmu Badrin, maalintii Beder markuu ahaaday, istanfara Abujahlin, Abujahala ka bixin dalbay annaasa dadkii, oo dadkii yidhi soo baxoy, soo baxoy yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abijahl: adrikuu, ka gaara, ciirakum, awrtiinnii safarayda ahayd waa la qabsane ka gaara uu yidhi. Hadda haddaadnan qaban saxaabaday owrtu u gacangeli, waa awr ka soo socotay dhinaca Shaam oo tijaaro iyo ganacsi fara badan waday. Owrtaa wuxuu yidhi haddaadnan badbaadin muslimiintay gacanta u geli doonaahay. Ciidankiiu marka ka bixin dalbay Abijahl. Fakariha Umayatu, gaalkii Umaya marka wuxuu nacay an yakhruja, inuu baxo, waa kahday. Fa ataahu, markaas gaalkii Umaya waxaa u yimid Abujahlin, Abujahlaa u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abijahl: yaa Abaa Safwaan, Abaa Sufyaanow, innaka adiga mataa yaraaka annaasu, dadku hadday ku arkaan, qad takhallafta, xaalaad gadaal martay, walxaal anta adiguna sayidu ahlilwaadi, waadigan ahalkooda ahalkaas sayidkoodii aad tahay, takhallafuu, dadku way gadaal marayaan, macaka, micigaaga ayay la gadaal marayaanoo dadka adigoo dhan oo hoggaaminaya haddii dagaalkii adigu aad ka hartid, qof dagaalka u baxaysa iyo qofna raacaysaa ma jirtee, war dadka hoggaamiyo nakeen uu yidhi. Abujahala sidaa u boorriyey. Weliba boorrinta waxay sheegayaan kutubta siiradu nin kalena inuu ku saaciday Abijahal boorrinta inuu ninkaasi soo baxo. Idaa araada allaahu amran haya'a asbaabah, Ilaahay markuu doonayo arrin inuu fuliyo asbaabtiisuu Ilaahay diyaariyaa, asbaabtuu Ilaahay fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala: qowluhu falam yazal bihi Abujahlin, bayana Ibnu Isxaaq, wuxuu caddeeyey asifata alatii kaada biha, sifada uu ku hagardaamaystay Abujahlin Umayata, Umaya uu ku hagardaamaystay, xataa khaalafa ra'ya nafsihi, ilaa markaa Umayo ra'yigii uu aaminsanaa uu khilaafay fii tarki alkhuruuji min Maka, Makadii markaas uu rabay inuusan ka bixin Abujahlaa khilaafsiiyey ra'yigiisii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: Xadathanii ibnu abi Najiix. Ibnu abi Najiix markaa wuxuu ii sheegay anna Umayata bna Khalaf kaana inuu ahaa qad ajmaca inuu go'aansaday calaa cadami alkhuruuj, inuusan magaalada Maka isaga bixin. Wa kaana wuxuuna ahaa Umayatu bnu Khalaf shaykhan jasiiman, nin odayahoo cayilan ayuu ahaa. Fa ataahu markaasaa waxaa u yimid Umaya Cuqbatu bna Abi Mucayda u yimidoo bimijmaratin uunsiyu u keenay, baalkan islaamuhu ku uunsadaan ayuu u keenay. Xataa wadacahaa ilaa mijmarada uunsiga uu dhigay beyna yadayh, uunsigaasuu hortiisa dhigay. Faqaal markaasuu yidhi: innamaa anta min annisaa, adiga dumarkaad ka mid tahay, uunso hadde, haddaad dagaalkan nooga haraysaba haweenkaad ka mid tahay, hadde iska uunso. Uunsigaasu u keenay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: qabaxaka allah. Umaya wuxuu yidhi: qabaxaka allah, Ilaahay ha ku foolxuma yidhi, Allah ha ku halaago waxaanaad ii keentay. Wa kaana Abaa Jahlin, Abaa Jahl waaba isagoo salladda ku salliday Cuqbata calayhi, Umayo asaga ku soo diray, uu yidhi unsiga ugee, xataa sanaca bihi daalika, ilaa sidaa uu ku sameeyey Umaya. Wa kaana Cuqbatu, Cuqbana wuxuu ahaa safiihan, dabaalu iska ay qofkii lagu diro waa iska aadaya, xoogaa safiihnimo ay ku tilmaamayeen, isagaa marka Abijahl ka dambeeyey waxaasu. Fakariha Umayatu, Umaya wuxuu kahday an yakhruja inuu baxo. Faataahu markaas waxaa u yimid Umayihii Abujahlin, Abujahla u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abijahl: yaa Abaa Sufyaanow, innaka adiga mataa yaraaka annaasu, dadku hadday ku arkaan qad takhallafta, xaalaad gadaal martay, walxaal anta adiguna sayidu ahlilwaadi, waadigan ahalka degan ahalkaa boqorkoodii aad tahay, takhallafuu iyaduguna waa gadaal marayaanoo macaka micigaaga la gadaal marayaan. Falam yazal kama zuulin bihi Umayihi Abujahl kama zuulin xataa qaala, ilaa uu ka yidhi Umaya: amaa id qalabtanii, haddaad iga raysay oo hadalkii aad iga adkaatood i boorrisay, fa wallaahi ilaah baan ku dhaartahay la ashtariyanna iibsadee oo iibsadee ajwada baciirin, neef geela midka ugu wanaagga badan, baciirkaasoo bimakata fii Maka, magaalada Maka dhexdeeda ahaaday, neef geeloo aad u qurux badan oo aad u awood badan oo safarkaa dheer ka bixi kara ayaan dagaalka dartii u iibsan yidhi. Uma qaala Umayatu, markaasuu Umaya wuxuu yidhi: yaa Umma Safwaanay, islaantiisii uu la hadlayay, jahiziinii, diyaar garayuu yidhi, sahaydii iyo wixii aan ku bixi lahaa bal iisoo diyaari. Faqaalat lahu islaantii Umaya waxay ku tiri: yaa Abaa Sufyaanow, waqad nasiita, ma halmaantay maa hadalkii, hadalkaasoo qaala laka akhuuka alyahribi, walaalkaa heer Madiino hadalkii uu ku yidhi ma halmaantay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Umaya: la, maanan halmaamin. Maa uriidu, ma doonayo anugu an ajuusa, inaan la gudbo macahum Quraysh micigooda inaan la gudbo ma doonayo, ilaa qariiban, ilaa makaanan mahane, makaankaasoo qariiban dhow. Xoogaa bal waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo, kabacdina aan la soo laabto, saasaan rabaa. Laakiin maqaadiirtii yaa hoggaaminayso, ma soo laabanayo ilaa Beder lagu dilay, ilaa Beder lagu dilay gaalkii Umaya. Falamaa kharaja Umayatu, Umaya markuu baxay, akhada Umaya wuxuu gudagalay laa yatruku, inuusan ka tegaynin mansilan deegaal, ilaa hadduu deegaan gaaraba caqala, wuxuu meesha ku dabradaa baciirahu, neefkiisii geelaa, meeshuu degaba neefkii geeluu dabradaa, iska nasanaya. Falam yazal kama zuulin ninkii Umaye ahaa bidaalika nusuulkaas, marba meel inuu ratigii ku dabrado oo ku dego kama uusan zuulin Umaya, xataa qatalahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka dilay caza wajalla bibedrin fii Bedrin, dagaalkii Beder ilaa Ilaahay uu uga dilay subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidka Imaamulbukhaarina intaasuu ka dooniyo waa mucjizaadka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkan iyadoo amni uu iska haysto, dagaalna aysan jirin, uu nabigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: qisatu ghaswati Badrin. Haadihi midkani qisatu ghaswati Badrin, dagaalkii Beder qisadiisii, qisadaas ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahina waa u baab. Ilaahay uu yidhi: walaqad xaqiiqe nasarakum allahu, ilaahay waa idin hiiliyey, bibedrin fii Bedrin, dagaalka Beder dhexdiisii ayuu Ilaahay idinkugu hiiliyey. Walxaal ayuu Ilaahay idin hiiliyey antum idinkuna adillatun ay qaliiluuna, dad yar aad tihiinoo min alcadadi waalcudadi, xagga tirada iyo xagga sahayda intaba aad ka yar tihiin. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, inaad shukrisaan ayaad mudan tihiin. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala halkan wuxuu doonaya axaadiistii iyo aayadihii ku soo arooray dagaalkii Beder. Waa alghaswatu altaariikhiya alatii fasalat bayna alxaqi waalbaatil, waa duulaankii taariikhiga ahayoo isagoo kale mid la midaba muslimiinta uusan soo marin, duulaankii Beder oo xaqa iyo baadilka Ilaahay uu ku kala saaray subxaanahu wa tacaala. Dagaalkan Bederna wuxuu dhacay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah ayuu dhacay. Dagaalka Beder ka bacdi dagaallo waaweynba gaaladu ma aysan haweysanoo sanaadiiddii Quraysh iyo Quraysh intii ugu xoogga badnayd oo dagaallada abaabuli jirtay oo dhan halkaasaa lagu halaagay. Wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: walaqad xaqiiqee nasarakum allaahu, ilaahay waa idiin hiiliyey, bibedrin fii Bedrin, dagaalkii Beder dhexdiisuu Ilaahay idinkugu hiiliyey. Walxaalu Ilaahay idiin hiiliyey antum idinkuna adillatun ay qaliiluuna, dad yar aad tihiin, min alcadadi waalcudadi, xagga sahayda Iyo xagga ciidankaba aad ka yar tihiin. Fataquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin, tashkuruuna nicmadaas nasrigaa, tashkuruuna calaa nicmati nasri, nicmadaa nasriga Ilaahay subxaanahu watacaala dagaalkii Beder Ilaahay idinkugu hiiliyey inaad Ilaahay uga mahad celisaan subxaanahu watacaala. Walidaalika aayaddan culimmadu markay fasirayaan waxay yidhaahaan: annasru qariinu tawaaduci. Nasriga sidiisaba wuxuu saaxiib la yahay tawaaduca. Dadka mu'miniinta ee dagaalka Beder markay ka qayb qaadanayeen, xagga cadadkana way ka yaraayeenoo 300 iyo wax la mida ayay ahaayeen, xagga cudadka iyo sahaydana way ka yaraayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arkay tawaaducoodii iyo awooddii Ilaahay mooye awood kale inaysan isku hallaynaynin, markuu Ilaahay arkay, Ilaahay futuuxaadu u furay subxaanahu wa tacaala, bikhilaafi ghaswati Xunayn. Amaa dagaalkii Xunayn muslimiintu kumaan kun ayay ahaayeen, haddana waa lagu jebiyey dagaalkii Xunayn. Cilladuna waxay ahayd camalkoodii iyo cadadkoodii iyo cudadkoodii iyo cajabgeliyey. Waxay yidhaaheen: lan nuqlaba alyowma min kahratin, lan nuqlaba alyowma min qilatin. Maanta waxay yidhaaheen walle yaraan xaggeeda naloo kaga rayn maayo ayay yidhaaheen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat huma wallaytum mudbiriin. Xilligii aad iscajab gelideen Ilahay waa idin jebiyey. Markaad iscajab gelideen Ilahay waa idin jebiyey subxaanahu wa tacaala. Xilligii Beder oo muslimiintu aad ay u yaraayeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigii futuuxaad ayuu u soo dejiyey. Walidaalika waxaa la yidhaha annasru qariinu tawaaduci, nasrigu tawaaduca ayuu mar walbaba la xidhiiraa. Fataquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna calaa nicmati nasri, nicmada nasriga inaad Ilaahay uga mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro. Bacdu nusakhna aayadaha dhan way dhammaystiraan, nuskhooyinka qaarna sidan ay ku soo gaabiyaan oo ilaa qowlihi tacaala laga gaaro fayanqalibuu khaa'ibiin liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu fayakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Liyaqdaca, si Ilaahay u gooyo, darafan cirif qayb ka mida oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay jamaaco ka mida, si Ilaahay meesha ugu cirib jaro, aw yakbitahum, ama Ilaahay inuu dulleeyo oo fayanqalibuu gaaladu ay dagaalka ka gadoomaan khaa'ibiina xaalay yihiin iyagoo hungoobay, iyagoo hungoobay oo nasrigii iyo guushii ay filayeen meeshii ka waayey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawrihim waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waya'tuukum, gaaladu hadday idin yimaadaan, min fawrihim haada, ay min waktihim haada. Yacni waa ra'yiga jumhuurulculamaa ay ku fasireen fawrihim bimacnaa waktihim. Wayaatuukum, gaaladu hadday idin yimaadaan, min fawrihim haada, wakhtigan oo kana hadday idin yimaadaan. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi ghadabihim, waa tafsiirkii Cikramaw, tafsiirkii Cikrama ayuu sheekhu isagu u ictimaaday lafdiga fawr tafsiirkiisa. Amaa jumhuuru lmufasiriin waxay ku fasireen lafdiga fawr bimacnaa waktihim wa saacatihim in loola jeedo. Wayaatuukum, hadday gaaladu idin yimaadaan, min fawrihim haada, wakhtigan oo kana. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi ghadabihim, iyagoo caraysan, iyagoo caraysan oo u caaboon dagaal hadday idin yimaadaan, yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku taakulaynaa 5000 oo malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay idiin soo dejinaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika imdaadaad iyo nasri iyo futuuxaad ayaa Ilaahay u furay oo dagaalkii malaa'igtii ayaaba ka qayb qaadatay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Waxshiyun, Waxshi wuxuu yidhi, huwa Waxshiyu bnu Xarbin qaatilu Xamsata, waa Xamse ninkii dilay Waxshiyu bnu Xarbin. Wa qaala Waxshiyun, Waxshiyu wuxuu yidhi, Waxshiyu bnu Xarbin, qatala Xamsatu, Xamse wuxuu dilayuu yidhi Ducaymata bna Cadiy bni Alkhiyaar ayuu yowma Badrin, maalintii Beder ayuu dilay. Isagana Xamse dagaalkii Uxud ayaa Waxshiga naftiisu dilay, Waxshiga naftiisa ayaa dagaalkii Uxud isagana ku dilay. Wa qaala Waxshiyun, Waxshiyu bnu Xarbin wuxuu yidhi qatala Xamsatu, Xamsa wuxuu dilay Ducaymata bna Cadiy bni Alkhiyaar. Laakiin riwaayada muxadisiinta waxay leeyihiin sida raajixa waa Ducaymata ibni Cadiyin ibni Nawfalin. Meesha ay khiyaar noo qorayaan kutubta inta badan sida sawaabka waa Nawfal, Nawfal. Ducaymata bna Cadiyin ibna Nawfalin ayuu dilay yowma Badrin, maalintii Beder uu dilay. Isagana marka aarasho ninkaa weynuu dilay looga aargudanayo ayaa Xamse isagana waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: waid waqti xasuusta yacidukum allaahu, Ilaahay uu idin ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, Labada kooxood mid ka mida inaad qaabili doontaan oo wejiga aad saari doontaan Ilaahay uu idin ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Annahaa ixdada middii lakum adinka idiin ahaan doonta ayuu Ilaahay idiin ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Labada daa'ifana ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qoladii awrta hoggaaminaysay ee safarka iyo qarashka iyo lacagta badan waday oo dhinaca Shaam ka timid ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi saxaabadiisa waxay doonayeen inay awrtaa iyo hantida ay wadaan iyo ganacsiga ay wadaan oo dhan ay la wareegaan. Niman kaloo marka ciidan fara badan oo ilaa 1000 gaarayana awrtaasay difaacayeen oo magaalada Maka ka yimid. Marka saxaabadu waxay jeclaayeen inay madaxa geliyaan awrta, leanna awrta waxa waardiinayey 40 nin oo kaliya ahaayeen. Marka 40-kaa nin inay madaxa geliyaan, wixii awra iyo wixii ganacsi ay hayaan ay la wareegaan ayay saxaabadu jeclaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu la rabay ajirka iyo khaniimada iyo khayrka iyo shahiidnimada meesha ay ku gaarayaan ay la rabeenoo Ilaahay uu la rabayoo waa 1000-ka qofood oo Maka ka soo dagaal tagtay inay wajahaan ayuu Ilaahay doonayey subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka qisadaasi ka sheekayno, Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqti xasuusta yacidukum Allahu, Ilaahay uu idiin ballan qaadayey, ixda daa'ifatayni, labadii kooxood mid ka mida inaad qaabilaysaan Ilaahay uu idiin ballan qaaday. Annahaa ixdadaas middii lakum adinka idiin sugnaan doonta ayuu Ilaahay idiin ballan qaaday. Watawadduuna, adinkuse waxaad jeclaydeen, anna hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa hayrkeed, takuunu middaasu lakum adinka idin ahaato. Middaan awoodda lahayn waa 40-ka yacni nin oo 1000 neef oo geela oo ganacsi wada ilaalinaya, 40-kaas nin inaad wejiga saartaan oo muqaabalaysaan ayaad adinku jeclaydeen. Laakiin Ilaahayna wuxuu idin jeclaa dagaalkii Beder inuu dhaco iyo guusha iyo nasriga iyo shahaadada aad heshaan. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: ashawka macnaaha alxaddu, alxad bimacnaa karkarka, hayra daati shawkati, karkarka midda u saaxiibka ah. Waa waxaa laga soo qaatay xaddu sikiin, sikiinta afkeeda karkarsan halkaasaa laga keenay. Laakiin jumhuur ulculamaa shawkada waxay ku fasiraan bimacna alquwa, awoodda. Qaala imam albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin, huwa Yaxya ibn Cabdillahi bni Bukayrin almisriy, qaala xadaثana Leytu bnu Sacdin almisri, can Cuqaylin can ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Kacbin ana Cabdallahi bna Kacbin qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bnu Kacbi: samictu, waxaan maqlay Kacba bna Maalik yaquulu, xaaluu leeyahay saxaabiga Kacba bnu Maalik: lama takhallaf, kama aanan gadaal marin, uu yidhi, can rasuuli illahi, rasuulka alle, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fii ghaswatin, duulaan weligay ugama aanan harin, ghaswadaasoo ghasaahaa, duulaanka uu duulay nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka maahan. Hayra laakiin annii anugu takhallaftu, waan ka gadaal maray, can ghaswati Badrin, laakiin dagaalkii Beder kama aanan qayb gelin. Walam yucaatib illaahu axadan, Ilaahayna qof ma uusan canaanan axadkaasoo takhallafa ka haray oo ka gadaal maray canha, can ghaswati Badrin, dagaalkii Beder qof ka gadaal maray Ilaahay ma canaananinoo maba lagu talagelinoo saxaabadu iyagu waxay ku tala galeen 40-kaa ninoo 1000-ka owra wadda inay muqaabaleeyaan oo ay muwaajaheeyaan ayay saxaabadu iyagu ku tala galeen. Inamaa in kalena maahna, wuxuu yidhi saxaabigii: kharaja nebiyu, nabigu waa baxay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yuriidu, xaaluu nabigu doonayey, ciira Qurayshin, owrtii Quraysh oo Shaam ka timid oo ganacsiga waday, owrtaa inuu la wareego ayuu doonayay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xataa jamaca Allahu, ilaa Ilaahay uu ka kulmiyey, baynahum, muslimiintii, iyo wa bayna caduwihim, iyo cadowgoodii dhexdooda Ilahay uu ka kulmiyey, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, iyagoon isfilaynin oo meel iyo goob iyo wakhti aan ku ballamin ayaa Ilaahay kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: id waqti xasuusta tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen xilligii dagaalkii Beder uu dhacayey, Rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen. Faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadiinna uu ku aqbalay, oo Ilaahay ducadiinna uu ku aqbalay, annii mumiddukum, waxaan idinku taakulaynaa, bialfin, 1000, min almalaa'ikati murdifiin. Murdifiin bimacnaa mutataabiciin, 1000 malaa'igta ka midoo isdaba joogta oo sufuufa ayaan Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idinku taakulayn. Intaasna waxaa weeye waa natiijadii ka dhalatay altadarucu waadducaa, tadarucii iyo tawaaducii iyo ducadii Ilaahay isu liideen subxaanahu wa tacaala, natiijo ka dhalatay wey futuuxaadka malaa'igta Ilaahay uu soo dejiyey dagaalkii Beder. Ilaa qowlihi tacaala, ilaah qowlka Ilaahay laga gaaro, dalika biannahum shaaquu llaha warasuulahu waman yushaaqiq illaha warasuulahu faina Allaha shadiid alciqaab, ilaa laga gaaro. Qala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadaثana Israa'iil, huwa Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, Can Mukhaariq, huwa Mukhaarib ibni Cabdillaahi Alkuufi, can Daariq ibni Shihaabin, huwa Alkuufi, qaala wuxuu yihi Daariq ibni Shihaab: samictu ibna Mascuudin, Cabdullah bn Mascuud aan maqlay, yaquulu xaalu ley ibn Mascuud: shahidtu waxaan xaadiray min Almiqdaadi bni Alaswadi, saxaabiga la yidhaha Miqdaad ibn Alaswad waxaan ka xaadiray mashhadan, goob ayaan ka xaadiray, mashhadkaasoo lian akuuna inaan ahaado saaxibahu saaxiba almashhadi, goobtaas saaxiibkiisa inaan noqdo, axabu ilaya aniga xaggayga la iga jacayl badan yahay, mima ayoladii ki xaggiisa la iga jacayl badan yahay, cudila huwa maaga lala simay bihi bidaalika almashhadi, wax walboo mashhadkaa lagu qiimeeyo inaan mashhadkaas anugu xaadiro ayaan ka jeclaayu yidhi. Adduunyada dhanaa lagu siinay, mashhadkaa ka maqnaaw haddii la yidhaaho, waxaan jeclaan lahaa mashhadka saxaabiga la yidhaha Miqdaad ibnu Alaswad mowqifka uu qaatay inaan mowqifkaa qaada lahaa, wax walba aan ka jeclaa lahay, wax walboo lagu qiimeeyo mowqifkaa. Mowqifkan marka waa mowqifka soo socda. Wuxuu yidhi: ataa saxaabigaasi wuxuu u yimid annabiya, nabigu u yimid sala allahu wasalam wbaarak aleyh, waa Miqdaad ibnu Alaswad, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yadcuu uu habaarayo cala almushrikiina, gaaladii in Ilaahay dagaalka ku jebiyo Beder isagoo habaaraya nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: laa naquulu, annagu ma dhahayno rasuulku Ilaahayow, kamaa sidii qaala qowmu Muusa, Nebiyullaahi Muuse qoomkiisu siday yidhaaheen oo Nebi Muuse ay ku jisaareen, saasoo kale kuugu jisaari mayno. Qowmu Muusa waxay yidhaaheen: idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Rabbigaa taga, Nebiyullaahi Muusow, faqaatilaa dagaalka gala oo soo dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan aan fadhinaynaa, halkan kama dhaqaaqayna, dagaalka gala, annagu dagaalka ma gelino. Reer Banu Israa'iil sidii nabigooda ay ugu jisaareen, rasuulku Ilaahay kuugu jisaari mayno. Mowqifkaasuu istaagay. Marka mowqifka wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bin Mascuud hadalkaas inaan dhihi lahay anigu wax walba aan ka jeclaan lahaa, hadalkaas maxaan u dhihi waayo oo Ilaahay ii waafajin waayo? Yacni mashhadka wuxuu ula jeedaa laytanii akuunu saaxiba haadihi almaqaalati ashariifa, maqaaladaa sharafta leh saaxiibkeeda maxaan u noqon waayo? Saasuu ula jeedaa mowqifka, ulajeedada mashhadka uu leeyahay laytanii kuntu saaxiba haadihi almaqaalati ashariifa, maqaaladaas taariikhiga ahee sharafta badan ninkii yidhi maxaan u noqon waayo? Adduunyadoo dhan ma siisteen uu leeyahay, adduunyadoo dhan maanan siisteen. Wuxuu yidhi: walaakina annagu nuqaatilu waan dagaalamaynaa rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam, can yamiinika midigtaada xaggeedaan ka dagaalamayna, wa can shimaalika bidixdaada xaggeedaan ka dagaalamayna, wa beyna yadayka hortaadaan ka dagaalamayna, wa khalfaka gadaashaadaan ka dagaalamayna. Fara'aytu nabiya, markuu hadalkaas uu yidhi nabigiyaan arkuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ashraqa xaaluu iftiimay wejhu nabiga wejigiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa sarahu qowlkaasna nabiga uu farax geliyey sala allahu caleyh wasalam. Nabigiiyo asagii dhammaan nuurkiisii sii siyaaday ayaan arkuu yidhi hadalkaas qiimaha badan markuu saxaabigu ku hadlay. Yacni wuxuu la jeedaa qowlahu qowla Miqdaad, hadalkii Miqdaad ayaa nabiga farax geliyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabiga wejigiisoo nuuraya markaa arkay waanba tamaniyu yidhi mashhadkaas saxaabada, yacni maqaaladaas maxaad u dhihi weyse ayaan ka shallaayuu yidhi. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed bn Cabdillahi bni Xawshab huwa alkuufiyu qala xadathana Cabdilwahaab wa Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadathana Khaalid wa Khaalid Alxadaa, mar hadduu Cikramo ka qaaday, can Cikrama can Ibni Cabaasin qaala wuxu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: qaala nabiyu, nabigu wuxu yidhi sala allahu alيh wasalam yowma Badrin, maalintii Beder nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, inii anshuduka, ilah waxaan ku weydiisanaa cahdaka wafaa'a cahdik, ilaahu ballankaagii inaad ii oofiso ayaan ku weydiisanaa, wa wacdaka ballanqaadkaagii inaad ii oofiso ayaan ilaahu ku weydiisan. Wacdiga waxaa loola jeedaa binnasri, wacdiga ballanqaadka aad iga ballanqaaday gaalada inaad iiga heelinayso oo gaalada aad jebinayso, taasaan maanta kaa rabaa buu yidhi. Rabbiyow, Allaahuma ilaahayow, in shi'ta haddaad doonto, lam tucbad laguma caabudayo, haddii intan la halaago yaa ku caabudaya Rabbiyow? Fa akhada Abu Bakrin, sayidina Abubakr wuxuu qabtay biyadihi yadi rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam gacantiisii uu qabtay. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xasbuka haada xasbuk, rasuulka ilahi intaana duca kuugu filan bis, Rabbigaa waad munaashadaysay, munaashado iyo dacwaad iyo tadaruc fara badan Rabbigaa waad la gashay, intaanaa kugu filan rasuulka Ilaahayow. Fakharaja nabigu sala allahu alay wasalam waa soo baxay, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yaquulu uu leeyahay: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur. Sayuhzamu ljamcu, jamaca gaalada waa la jebin doonaa, wayuwalluuna adubur, dabadana waa jeedin doonaan, isagoo nabigu dhahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim asagiiru, qaala akhbaranaa Hishaam. Hishaam mar hadduu Ibnu Jurayj ama Macmar ka qaado waa qaaligii Sancawi, waa yacni Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Ana bna Jurayjin ayaa akhbarahum u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Cabdulkariim, wa Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari ayaa loola jeeda, annahu Cabdulkariim samica wuxuu maqlay Miqsaman mowla Cabdillaahi bn Alxaarith ah. Miqsam mowla Cabdilxaaris, yacni laysa lahu fi lbukhaariy ilaa hada alxadiis, horena waansan sumari jirinoo Xadiiskan bisu Bukhaarigu uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: wamiqsam bikasri almiimi huwa Abulqaasim mowla Ibni Cabaas. Laakiin Bukhaariga matnigiisa maxaa noogu qoran? Mowla Cabdillaahi bni Alxaarith yuxadisu can Ibni Cabaasin. Xaafidku wuxuu yidhi: huwa Abulqaasim mowla Ibni Cabaas, Cabdullah ibn Cabaas addoonkiisuu ahaa. Wa huwa fi alasli mowla Cabdillaahi bni Alxaarith Alhaashim, waa sida Bukhaariga noogu qoran asalkii hore, laakiin mowla wuxuu ahaan jiray Cabdillahi bn Alxaarith Alhaashimi. Wainamaa qiila lahu, waxaa lagu yidhi Miqsamka mowla Ibni Cabaas lishiddati luzuumihi lahu, aad u laasimi jiray. Wamaa lahu, Miqsamna uma sugnaanin fi lbukhaariyi ila hada alxadiis alwaaxid, wasayaأtii sharxuhu fi tafsiiri suurati alnisa in shaa allahu tacaala. Annahu samica, wuxuu maqlay Cabdulkariim Miqsamanuu maqlay mowla Cabdillaahi bni Alxaarith yuxadisu, xaaluu ka xadiis akhrinayo, can Ibni Cabaas annahu isagu Miqsamku samicahu, Ibnu Cabaas uu maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay, bimacnaa fi tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda isagoo Cabdullahi bni Cabaas ku dhahaya: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fii sabiili allahi biamwaalihim wa anfusihim. Laa yastawi, ma sinna, aayaddan uu fasiraya Ibnu Cabaas oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwii fadhiistay oo dagaalka ka fadhiistay, qaaciduuntaasoo min almu'miniina, ee mu'miniintii ka mida, hayru ulidarari, kuwii dhibka u saaxiibkaayo indhoolayaashii iyo dadkii curyaanka ahaana aan ahayn, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, iyo kuwa jidka Ilaahay ku jihaadaya, iyo kuwii jihaadka ka fadhiistay. Ilaahay wuxuu yidhi ma sinna. Ibnu Cabbaasaa fasirayo, wuxuu yidhi: can Badrin, kuwii ka fadhiistaa loola jeedaa buu yidhi, dagaalkii Beder kuwii ka fadhiistay, iyo walkhaarijuuna ilaa Badrin, kuwii Beder ka fadhiistay iyo kuwii Beder u baxay, walla Ilahay agtiisa kuma sinna. Saasuu ku fasiray Ibnu Cabaas. Yacni waa tanwiihan bighaswati Badrin, wuxuu sharaf iyo maqaamka uu kor u qaadi duulaankii Beder, duulaankii Beder ayuu maqaamkeeda kor u qaaday. Saasuu marka aayaddan ku fasiray. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ciddati asxaabi Badrin. Hada midkani baabu ciddati asxaabi Badrin, asxaabtii dagaalkii Beder ka qayb qaadatay tiradoodii, tiradaas ayuu u baab yahay. Imam Albukhaari raximah allahu tacala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa imisaa ka qayb qaadatay dagaalkii Beder oo taariikhiga ahayoo malaa'igtu xataa ay ka qayb qaadatay dagaalka, imise ruux ayaa ka qayb qaadata oo muslimiintii ka mid a. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Muslim bnu Ibraahim huwa albasriyu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq huwa Sabiici can ilbara qaala, wuxuu yidhi Bara: ustusqirtu, waa lay yareystay, ana aniga iyo wabnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar, dagaalkii Bederka iyo aniga iyo isaguba kama anaan qaybgelinoo, yacni ma anaan qaangaarin, saasuu ula jeedaa, waad yartihiine dagaalka ka laabta ayuu nabiguna yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Imam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadathanii Maxmuud, huwa Maxmuud bnu Qaylaan Almarwazi, qaala xadaثana Wahbun, Wahb bnu Jariir Albasriy, can Shucbata can Abi Isxaaq can ilbara qaala, wuxuu yidhi Bara: ustusqirtu ana wabnu Cumar yowma Badrin. Yacni xilliga la yareystay dagaalkii Beder inuu yahay riwaayadan Bukhaari ku caddeeyey xilliga la yareystay. Riwaayadii hore waxay ka dhigtay yacni mubhamay ka dhigtay, ma sheegin xilliga la yareystay, laakiin wuxuu yidhi Bara fii hadihi riwaaya, wuxuu ku yidhi: ustusqirtu ana wabnu Cumar, aniga iyo Cabdullahi bni Cumar waana la yareystay yowma Badrin, maalintii Beder, waad yartihiin uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kaana almuhaajiruuna yowma Badrin, muhaajiriintuna waxay ahaayeen cadadkooda maalintii Beder nayifan, kuwa ka ziyaaday, calaa 60, 60 iyo xoogaa, 60 iyo xoogaa ay muhaajiriintu ahaayeen. Walansaaru, ansaaruna, nayifun wa 240, ansaaruna waxay ahayd 240 iyo dhowr. Isku gee marka waxay isku noqonayaan 300 iyo xoogaa, 300 iyo xoogaa. Waana mas'alada ulajeeddada yacni sheekhu uu ka leeyahay baabku intaas wey. Baabu ciddati asxaabi Badrin waa nayif wa 300, waa 300 iyo xoogaa. Xoogaagaasaa laysku khilaafay, 10 miya, 13 miya, waxaa loo badan yahay 313 inay ahaayeen, yani ciddatu asxaabi Badrin. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Camr bnu Khaalidin huwa Alxaraani qala xadaثana Zuhayr, huwa Zuhayr ibnu Mucaawiya Alkuufi, qala xadaثana Abu Isxaaq qala, wuxu Abu Isxaaq Sabiici: samictu Lbaraa yaquulu xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, xadathanii, waxaa ii sheekeeyey asxaabu Muxamedin sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, oo miman duul ah mankaasoo shahida xaadiray Bedran, dagaalkii Beder xaadiray, annahum ayagu asxaabtu kaanuu inay ahaayeen ciddata asxaabi Daaluut, Daaluud asxaabtiisii, nimankii jabaabirada, ninkii la dagaalamay wey Daaluud, oo dagaalkii uu ka qayb qaatay Nebiyullaahi Daawuud. Nabiyullahi Daawud waxay la dagaalamayeen marka Jaaluud, ninkii la dhihi jiray oo ra'iisulkufaar ah. Jaaluud oo jiim ah ra'iisulkufaar uu ahaa, Daaluud oo bidaa'ina ra'iisulmu'miniin uu ahaa, ra'iisulmu'miniin ayuu ahaa. Waa dagaalkii Shaam ka dhacay oo weynaa, sidii dagaalkii Beder oo kale. Ciidanka mu'miniinta dagaalkii Daaluud uu hogaaminayey iyo dagaalkii Beder ciidanka ka qayb galay isku mid ay ahayn, 300 iyo xoogaa iyaguna ahayn. Waa la isku shabaha iyagana nasriga Ilahi siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, waa ka Ilaah yidhi. Ninkii Jaaluud ahaa oo ciidanka gaalada hogaaminayey, Nabiyullaahi Daawuud oo da'diisu ay yar tahay ayaa xilligaa toogtay, toogasho ku dilay. Wuxuu yidhi annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ciddata asxaabi Daaluud, ninkii Daaluud la dhihi jiro ra'iisulmu'miniin xilligaa ahaa, asxaabtiisii asxaabtaa tiradoodoo kale ayay ahaayeen. Aladiina asxaabtaasoo ajaazuu la gudbay macahu maca Daaluud, Daaluud micigiisii, annahra webigii la gudbay. Nahru Urdunaa loola jeeda, webigii Urdun oo Shaam ku yaallay dadkii la gudboo dagaalka ka qayb galay intaasoo kale tiradooda ahaayeen. Bidcata cashara wa halaaa mi'atin, 310 iyo xoogaa ayay ahaayeen. Qaala Albaraau, Baraa wuxuu yidhi: laa wallahi aan ku dhaartaa, maa jaawaza macahu maca Daaluud, Daaluud micigiisa lama gudbin annahara webigii Urdun ilaa mu'minun, ruux mu'mina maahan. Wixii gaaladaa imtixaankiiba ku dhaceenoo webigiiba iska cabbeenba kulligood. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Raja huwa albasriyu qaala xadaثana Israa'iil huwa Israa'iil bnu Yunus Abi Isxaaq Asabiici, awlaaddiisii oo haddana awowgiisu ka qaadiba, can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa qaala wuxuu yihi Baraa: kunaa waxaan ahayn asxaaba Muxamedin, akhusu waxaan khaas yeelaa asxaaba Muxamedin, nabiy llahi Moxamed sala allahu alay wasalam asxaabtiisa khaas yeelaahe. Nataxadatu waxaan ku sheekaysan jirnay ana ciddata asxaabi Badrin calaa ciddati asxaabi Daaluud inay ahaayeen oo isku tiro ahaayeen. Aladiina asxaabu Daaluudkaasoo jaawasuu macahu Daaluud micigiisa la gudbay annahara webigii Urdun la gudbay. Walam yujaawis macahu maca Daaluud, Daaluud micigiisana lama gudbin webigii ilaa mu'minun, ruux muumina maahan. Bidcata cashara wa halaaa mi ay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathani Cabdullahi bn Abi Shayba Alkuufi qaala xadathana Yaxya Alqataanu can Sufyaan, mar haddii Yaxya ka qaaday Sufyaan Thawri, can Abi Isxaaq Sabiic can Ilbara xaa. Qaala imam Bukhari raximah llah, meesha xaa idin qoray xaadii ka teganay xaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: waxadathana Moxamed bnu Kathiirin huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyaan huwa Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq can Ilbara qaala wuxuu yihi Bara: kunaa waxaanay nataxadathu inaan ku sheekaysanno ana asxaaba Badrin 300 wa bidcata cashara, 310 iyo dhowr inay ahaayeen, biciddati asxaabi Daaluuta, asxaabtii Daaluud tiradoodii inay ahaayeen, aladiina asxaabtaasoo jaawasuu la gudbay macahu maca Daaluud, Daaluud micigiisa annahara webigii la gudbay. Wamaa jaawaza mana la gudbin macahu maca Daaluud, Daaluud micigiisa webigii kalama tallaabsan ilaa mu'minun, ruux muumina maahan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i الnabiyi sala allahu waslm wbaaraka caleyh calaa kufaari Qurayshin Shaybata wacutbata walwaliidi waabi Jahli bni Hishaami wahalaakuhum. Hada midkani baabu ducaa'i الnabiyi, nabiga habaarkiisii sala allahu waslm wbaaraka caleyh ayuu u baab yahayo calaa kufaari Qurayshin, gaaladii heer Quraysh uu nabigu habaaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa qisadan iyadoo dheerna waan soo qaadan oo markii mandheerta nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh isagoo sujuudsan ay dhabarka ay ka saarayeen. Shaybe ah gaalada uu habaaray nabigu sala allahu alay wasalam waa Shaybatu bnu Rabiicihi, iyo wa Cutba uu habaaray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka, Cutbatu bnu Rabiica, walweliid uu habaaray, Waliid ibnu Cutba, wa Abi Jahl ibni Hishaam uu habaaray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa halaakihimna waa u baab, wa baabu halaakihim ducaa'idan ku cadfayna, wa baabu halaakihim nimankaa nabigu uu habaaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh halaagii ku dhacana waa u baab, dagaalkii Beder in lagu halaagayo dhammaantood ay baabi'een. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Camr bnu Khaalidin huwa alxaraani qala xadathana Zuhayr huwa Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufi qala xadathana Abu Isxaaq can Camr bni Maymuun almukhadrab saaxibu qisati alqirada can Cabdillahi bni Mascuudin qala wuxu uhi Cabdillahi bn Mascuud: istaqbala nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu u jeestay alkacba, kacbaduu qaabilay, dhinaca kacbaduu u jeestay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Fadacaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu habaaray calaa nafarin jamaacuu habaaray, jamaacadaasoo min Qurayshin Quraysh ka mida, calaa Shaybati bni Rabiicuu habaaray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh, wa Cutbata bni Rabiicuu habaaray, walweliid ibni Cutba wa Abi Jahl ibni Hishaam uu habaaray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faashhadu billaah, ilahay waxaan ugu dhaaranah yidhi Cabdullahi bn Mascuud, laqad ra'aytuhum jamaacadaas inaan arkay sarca xaalihim, bimacnaa qatla, iyagoo la dilay. Jamaacada nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu habaaray waxaan ku dhaaranaa inaan arkay iyagoo la dilay. Qad khayarathum xaal ay beddeshay weliba meydkoodii iyo bakhtigoodii ashamsu qoraxdu ay beddeshay, bimacnaa ila sawaad. Niman cadcadoo carabay ahaayeen markii la dilaye, madow way noqday. Qoraxdu markii ku dhacday meydkoodii waa isbedelay, jirkoodii dhammaan waxaan arkuu yidhi iyagoo madow noqday. Wa kaana yoomka la dilana yowman xaaran, Maalin kulul ay ahayd oo qoraxu ay jirto, marka jirkoodii oo dhan uu isbedelay oo habaarka nabigu uu ku dhacay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayaan arku yidhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna ibnu Numayr, waa Moxamed ibnu Cabdilaahi. Wiilkuu soo gaaray Bukhaari, aabbaha sooma gaarin. Wiilku waa Moxamed, aabbuhu waa Cabdullahi ibnu Numayr alkuufi. Cabdullaahiga Bukhaari sooma gaarin, laakiin wiilkuu soo gaaray waana Moxamed. Wiilka muraadka laga leeyahay waa Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Numayr alkuufi. Qala xadaثna Abu Usama Xamaad ibnu Usamata alkuufi qala xadaثna Ismaaciil, wa Ismaaciil ibn Abi Khaalidin, mar hadduu Qays ka qaado. Qaala akhbaranaa Qaysun, Qays ibn Abi Xaazim alraawi, can alcasharati almubashariina biاljanna, can Cabdillahi. Isnaadku marba hadduu kuufi yahay, Cabdullahi bn Mascuud, annahu Cabdullahi bn Mascuud ataa wuxuu u yimid Abaa Jahlin u yimid, waatii dagaalkii Beder lagu dilaya Abi Jahli. Walxaali u yimid bihi Abi Jahl ramaqun, naf yar ay ku sugantahay, iyadoo naftu kusii daba yar tahay oo sakaraad ku jira ayuu u yimid Cabdullahi bn Mascuud yowma Bedrin, maalintii Beder u yimid asagoo sakaraad ah. Faqaala Abu Jahlin, markaasuu Cabdullahi bn Mascuud hadal uu ka hormariyo, wuxuu yidhi, qisadu way dheereede, hal akhzaaka Allah, sow Ilaahay kuma hoojin oo dul Ilaahay kuma badin, meesha aad taallo bal bakhtigaagii fiiri ayuu ku yidhi. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahloo sii sakaraadayaa wuxuu yidhi: hal acmadu, hal ana anugu acmadu, waa ismu tafdiil aan icraabina, hal ana anugu acmadu, ma waxaan ka xanuun badanahay min rajulin, nin miyaan ka dhib badanahay oo ka xanuun badanahay ninkaasoo qataltumuuhu aad disheen, nin aad disheen miyaan ka weynahay yuu yidhi, ma ka xanuun badanahay? Waa lagu hoojiyey iyo maxaad ii leedahay yuu yidhi, nin waa la dili jiray waana lay dilo bis. Yani waa isku sabar siinaa intaas Abijahl, intaasuu sabarsiin ka dhiganoo wuxuu yidhi qof la dilay miyaan ka weynahay yuu yidhi. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Axmedu, waa Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus alkuufi, qaala min baabi nisbati ilaa jadih, awowgiisaa loo nisbay abihi Cabdullahi. Xadaثana Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus alkuufi qaala xadaثana Zuhayr, wa Zuhayr bnu Mucaawiyat alkuufi, qaala xadaثana Sulaymaan ibnu Darkhan ana Anasan, Anas ayaa xadathahum u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Xa qala imam albukhaari raximah allahu tacaala: waxadathanii Camr bnu Khaalidin huwa alxaraani qaala xadaثana Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufi can Sulaymaan ataymi. Sulaymaan ataymi inuu yahay riwaayadana caddaynaysa, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan ataymiy albasriy. Kii way wuxuu aabba u ahaa, muxuu ahaa saxaabi sheekhi Muctamir sooma ahayn? Saasuu ahaa, kaasuu aabba u ahaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan ataymi, saasuu ahaa. Can Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Itaymi, ana Anasan ayaa xadathahum u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala الnabiyu. Waa ka riwaayada uu ku xawilayay tanay ahayd, tii hore waa soo daba jaray Bukhaari, waa ana Anasan xadathahum qaala qaala nabiyu, isnaadkii hore ku sinay, isnaadkan uu ku xawilay oo dhammaystirayo. Qaala qaala الnabiyu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: man yanduru, yaa soo fiirinaya, maa maxay buu sanaca Abujahlin sameeyey? War yaa soo fiiriya ninkii bakhtigiisii, kolley markan waa la dilay, dagaalkii Bedera bakhtigiisii yaallaahe, war yaa ii soo fiiriya gaalkii Abijahl? Fandalaqa Ibnu Mascuudaa tegey, Cabdullahi bn Mascuud. Fawajada Ibnu Mascuud wuxuu helay hu Abijahlkii qad darabahu, xaal ay garaaceen oy dileen Abijahlkii ibna Cafra, Cafra labadeedii wiil. Riwaayada iyadoo intaa ka dheer waan soo marnay. Xataa baradda, ilaa uu ka dhintay, bimacnaa qaaraba alburuud almowd, ilaa geeridii uu uga dhowaaday, ilaa wuu hadli rabaa markaan, saasaan ku fasirayna. Xataa baradda, ilaa uu ka dhintay, qaaraba almowt, waa sakaraad isagoo ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi markuu meeshii u yimid Ibnu Mascuud weye, waa ka Ibnu Mascuud tegaye. Qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: a anta adiga miyaa Abujahlin ah? Abujahl miya abaa ma idin dhimasha mise abu ya abu? Riwaayadaasaa waranbo, aniga Abaa Jahlin way qora abaa. Abaada haddii la qabtana marka waxay iska noqone waa asmaaulkhamsadii oo laga dhigay aliftii loo laasiminayo, taasay iska noqon. Ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha hiya almunaa low annanaa nilnaaha, shicirkaasoo kale noqon. Marka a anta adiga miyaa Abaa Jahlin? Adigu Abaa Jahl miyaa ta? Riwaayadan waxaan ku wadaynaa ina abaaha wa abaa abaaha calaa lugati alqasri, wey qoladii qasriga u laasimin jirtay asmaa alkhamsiga. A anta adiga miyaa Abujahlin ah? Qaala Anas wuxuu yidhi: fa akhada Cabdullahi bn Mascuud wuxuu qabtay bilixyati lixyati Abi Jahl, Abi Jahl garkiisii uu saa uga jafaaliyey Cabdullahi bn Mascuud isagoo sii sakaraaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abijahl markii garkii laga jiiday: wahal fowqa rajulin qataltumuuhu aw rajulin qatalahu qowmuhu? Wahal ana anigu ma waxaan ahay fowqa rajulin, nin miyaan ka sarreeyaa yidhi, ninkaasoo qataltumuuhu aad disheen? Maxaad iga jafaalayo? Nin la dilo waa la arki jiray, waana disheen. Aw rajulin aw fowqa rajulin, ma nin ayaan ka sarreeyaa ninkaasoo qatalahu qowmuhu, qoomkiisu ay dileen?
In tolkiis ay dileen waa la arki jira yidhi, qoomkaygiyana ay dilay bis, saasuu ku yidhi. Qala imam albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed ibn Muthana Alcanazi Albasri qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin, waa Moxamed ibnu Ibraahim, waa mashaaikhdii kusoo laalaabatay Saxiix Muslimka, Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiyin Albasriy, can Sulaymaan Itaymi, Sulaymanka haddaan soo mar, Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi, can Anasin qaala wuxuu yihi Anas: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yowma Bedrin, maalintii Beder, nabigu wuxuu yihi sala allahu alيh wasalam: man yandur, yaa iisoo fiirinaya, maa maxay buu facala Abu Jahli, war Abujahl wuxuu sameeyey, meeshuu ku dambeeyey yaa iisoo fiirinaya. Fandalaqa Ibnu Mascuudaa tegey, fawajadahu Ibnu Mascuud Abujahl wuu helay, qad darabahu, xaal ay garaaceen ibna Cafraa, gabadhii Cafre la dhihi jiray labadeedii wiil ay garaaceen, xataa barada, ilaa uu ka dhintay, qaaraba almowt, geeri uu uga dhowaaday. Fa akhada bilixyatihi, garkiisii uu qabtay Cabdullahi bn Mascuud. Faqaala, markaasuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: anta abaa Jahlin. Haddana sidii o kale idin dhiga, anta abuu, tan abuu idin dhiga, waa lugat lqasri. Markaa anta adiga Abu Jahlin miyaa tahay? Qaala, markaasu wuxu yidhi Abu Jahl: wahal fowqa rajulin qatalahu qowmuhu ow qaala qataltumuuhu? Waa riwaayadii hore oo kale, ninaad disheen miyaan ka weynahay yidhi. Qala imam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana ibn Muthana, Maxamed ibn Muthana Alcanazi Albasriyu, qaala akhbarana Mucaad bnu Mucaadin Alqaadi Albasriyu, qaaligii Basrawi, qaala xadaثana Sulayman, Sulayman ibnu Darkhaankii hadda aanu soo maraynay, qaala akhbarana Anas bnu Malik naxwahu, naxwa xadiisi ibni Cadiyin, Maxamed ibn Ibrahim ibni Cadiyin mutaabacayn. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillaahi walmadini Albasriyu qaala katabtu, waxaan qoray, can Yuusuf bni Maajishuun Almadani, Yuusuf ibn Almaajishuun Almadani ayaan xadiiskan ka qoray. Yuusufna isaguna xadiiska wuxuu ka qaaday can Saalix ibni Ibraahim can abiihi, Saalix ibni Ibraahim can abihi aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, Saalix ibni Ibraahim can abiihi, isaguna abiihi, can jaddihi. Jadka waxaa loola jeedaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waaba jadkii u nisbe sheeganaya, Cabdiraxman ibni Cawf u nisbe sheegtaan. Can jaddihi, awowgiisu Cabdiraxmaan ibni Cawfa, fii Badrin, fii qisati Badrin, qisadii Beder ayaana uga qoray xadiiskan. Yacni wuxuu ula jeedaa katabtu markuu leeyahay Caliyu bnu Lmadini, xadiiska uu qoray xadiisa ibnay Cafraa, gabadhii Cafra la dhihi jiray labadiisii wiil xadiiskii ay ku dileen, yani qisadii ay ku dileen Abujahl, qisadii dheerada Abujahl ay ku dileen, taasuu ula jeedaa Madiinigu. Waa qisadii iyadoo dheer aan soo marnay. Xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu yacni xadiisa ibnay Cafraa, ay alxadiis almutaqadima dikruhu fi lkhumus can Musadadin can Yuusuf ibn Lmaajishuun bihada alisnaadi mudawalan, wasayaأti fi baabi qabla baabi shuhuudi almalaa'ikati Badran min wajhin aakhar can Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf mulakhasan. Waxaasiluhu, xadiiska xaasilkiisu wuxuu ahaa ana kulan, mid walboo min ibnay Cafraa ka mida, sa'ala Cabdiraxmaan bni Cawf uu su'aalay, fadallahumaa calayhi Abujahl uu tusiyey, na tusay dheheen gaalkii weynaayo Abijahl. Fashadda calayhi, markaasay ku ordeen, fadarabaahu, labadoodiiba Abijahlay garaaceen, xataa qatalaahu, ilaa labadoodii Abijahl ay ka dileen. Wa fii aakhiri xadiisi Musadad waxaa ku sugnaa: wahumaa, labada wiiloo ibnaa Cafraa, waa Mucaad bnu Camrin ibn Aljamuux iyo Mucaad bnu Cafraa. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam nadara fii sayfayhima, labadoodii seefooduu fiiriyey nabigu sala allahu alay wasalam. Wa qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: kilaakumaa, labadiina mid walboo ka mida, qatalahu, waa disheen u yihi labadiinaba. Wa annahu qadaa bisalabihi, hubkii laga furanayana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u xukumay limucaadi bni Camr bni Aljamuux. Intaha. Qisadaasaan hore aan soo qaadanay. Qaala imam albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed bn Cabdillaahi Alraqaashi Alcaabid Albasriyu, wa kaana yusalii kula leylati 400 rakca. Habeen walba sheekhan waxaa raatib u ahaan jirtay 400 oo ragco ayuu tukan jiray, caabid uu ahaa Moxamed bn Cabdillaahi Alcaabid Alraqaashi Albasriyu. Qaala xadaثana Muctamir, Muctamir bnu Sulaymaan, Muctamir bnu Sulayman haddaan soo maraynay. Qaala wuxuu yidhi: samictu abi, waa Sulaymaan, yaquulu xadaثana Abu Mijlasin, waa Laaxiq ibnu Xumayd, Laaxiq ibnu Xumayd waa taabici, can Qays bni Cubaadin, huwa Albasri, waa mukhadram, mukhadramun shiiciyun, wa min alculamaa'i man caddahu fi alsaxaaba. Culimadana waxaa ka mid a dad saxaabadaba ku tiriyey Qays ibnu Cubaadin, waa basriyun mukhadramun shiiciyun, waa basri mukhadram oo shiici, adraka aljaahiliya. Wa minhum man caddahu fi alsaxaaba. Culimadana waxaa ka mid a dad ku tiriyey saxaabada inuu ku jiray Qays ibnu Cubaadin. Can Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu annahu qaala, sayidina Cali wuxuu yidhi: ana anugu awalu man, qofka ugu horreeyaan ahay, qofkaasoo yajthuu, oo jilba jabsan doona, bayna yaday Araxmaan, Allaha Raxmaankaa hortiisa dadka ku jilba jabsan doona, halkaa fadhiisan doona Ilaahay hortiis, anigaa ugu horreeyo. Lilkhusuumati, liajli lkhusuuma, dood darteedna u fadhiisan doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana dadka fadhiisanaya halkaa anaaba ugu horreeyu yidhi. Bimacnaa ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye.
Aayaddan uu ula jeedaahe. Wa qaala Qays bnu Cubaadin, Qays bnu Cubaadna wuxuu yidhi: wa fiihim fi lmutabaarisiin, wa fiihim fi lmutabaarisiina, dadkii dagaalkii Beder isku soo banbaxay oo markii yacni ay soo baxayeen Xamse iyo Cali iyo Cubayde iyo Shaybat bnu Rabiica iyo Cutbat bnu Rabiica iyo Waliid bnu iyo Cutba, waa lixdaa markay isku soo baxeen oo gaaladii intay meeshaa soo istaageen saddex ka mid a ay waxay yidhaaheen: niman xoog badan oo annaga maaragtaahay yacni awood nagu dhan, haddaad muslimiinta geesiyaal aad leedihiin, rag geesiyaalaha naloo soo saaro. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u soo saaray Xamso iyo Cali bni Abi Taalib iyo Cubayda uu nabigu u soo saaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Dhinaca gaaladana saddexaa ka socota oo Shaybatu bnu Rabiica iyo Cutbatu bnu Rabiica iyo Waliid bnu Cutba, saddexdaasaa gaalada ka soo socota. Nabigu sala allahu alayh wasalam marka wuxuu u soo saaray Xamse iyo Cali iyo Cubayda u soo saaray. Halkiiyaa marka lagu dagaalamay, ninba ninaa la qaabishiiyey. Xamse wuxuu qaabilay Shayba, Shaybuu qaabilay, qoortuu ka gooyey, maba u daahinba. Sayidinaa Cali isaguna wuxuu qaabilay Waliid, isaguna uma daahinoo qoortuu ka gooyey. Abuu Cubayda isaguna wuxuu qaabilay Cutba, waa isdhaafsadeen, labadoodiiba dhaawacay noqdeen. Labadooda markay dhaawac noqdeen, ninkii gaalka ahaa oo Cutba ah waxaa ku soo jeestay Xamse iyo Sayidinaa Cali, markaas israacsiiyeen oo ay dileen. Marka qisadaasuu ishaarayo Sayidinaa Cali wuxuu leeyahay, Qays ibnu Cubaadin wuxuu yidhi: wa fiihim fi lmutabaarisiina, dagaalkaa Beder dadkii isku soo banbaxay waa lixdaasi, saddexna ay muslimiin yihiin, saddexna ay gaalo yihiin, ayaa unsilat haadihi alaayatu, aayaddan lagu soo dejiyey: haadaani labadani khasmaani laba doodayow, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, Rabbigood sha'nigiisa ku dooday. Oo nimankan saddexdaahi waxay matelayeen dadka Ilaahay inkirsan. Gaaladan saddexda ah waxay matelayeen dadka Ilaahay inkirsan, dadkaasi wakiilka ahayeenoo waa Shaybatu bnu Rabiica iyo Cutbatu bnu Rabiica iyo Waliid bnu Cutba. Sayidinaa Xamse iyo Sayidinaa Cali iyo Cubaydana waxay matelayeen kuwa qirsan Ilaahay jiritaankiisa. Saddexdan kalena waxay matelayeen kuwa Rabbiba ka doodayaba awooddiisa. Marka wuxuu yidhi Qays bnu Cubaadin, aayaddan oo iyagayba ku soo degtay dadka mutabaarisiinta ah oo dagaalkii Beder. Markaas Sayidinaa Cali wuxuu dhihi jiray: ana awalu man, qofka ugu horreeyaan ahay, qofkaasoo yajthuu jilba jabsan doona bayna yaday Raxmaan, Allah raxmaankaa hortiisa u jilba jabsan doona. Yacni wuxuu la jeedaa min almujaahidiin min haadihi alummati, ummaddan mujaahidiinteeda qofka ugu horreeya oo gaalada aakhire la doodi doona oo dhihi doona: maxaad rabbigiina u inkirteen? Ilaahu weydii bal waxa ay kuu inkireen, ilaahu su'aal, dadka dhihi doona anaaba ugu horreeyu yidhi. Leanna waxaa weeye waxay ahayd waa awalu mubaarasatin waqacat fi lislaam, waa mubaarasadii ugu horreyso islaamka ka dhacday. Marka dadka la doodayo Ilaahay hortiisa kala doodaya anaa ugu horreeyu yidhi. Ilaahu bal waxa ay maaragtaa nagula dagaalamayeen maalintaa bal weydii oo ay kuu inkireen, anaa ugu horrey. Saasuu ula jeedaa marka xadiiska. Annahu qaala, wuxu yidhi Sayd Cali: ana anigu awalu man, qofka ugu horreeyaan ahay, qofkaasoo yarsuu jilba jabsan doona bayna yaday Raxmaan, Allah raxmaanka hortiisa jilba jabsan doona, lilkhusuumati, liajli lkhusuuma, dood darteedna gaalada aan weydiin doono bal waxa ay Ilaahay u inkireen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana Ilahay hortiisa jilba jabsan doona. Wa qaala Qays bnu Cubaadin wuxuu yidhi: wa fiihim fi lmutabaarisiina, dadkii mubaarasada ka qayb galay ayaa unsilat haadihi alaaya, aayaddan lagu soo dejiyey: haadaani labadani khasmaani laba doodayow, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim. Waa laba fariiqay kala matelayeen, laba jamaaco, yani laba jamaacay kala matelayeen, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, Rabbigood sha'nigiisa ku dooday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Qays bnu Cubaad: huwa hum kuwaasi aladiina kuwii wey tabaarasuu isku soo banbaxay yowma Badrin, maalintii Beder dadka isku soo banbaxay wey, waa Xamza wa Caliyun wa Cubaydatu aw amase Abuu Cubaydata bnu Alxaarith iyo wa Shaybatu bnu Rabiica iyo Cutbatu bnu Rabiica walwaliid bnu Cutbow. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قبيصة وقبيصة بن عقبة الكوفي قال حدثنا سفيان، سفيان الثوري، عن أبي هاشم ويحيى بن دينار، يحيى بن دينار المعروف بأبي هاشم، عن أبي مجلس السابق في الإسناد واللاحق بن حميد، عن قيس بن عباد عن أبي ذر قال، wuxuu yihi saxaabiga Abi Dar: نزلت هذه الآية, aayaddani waa soo degtay, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim fii sittatin, lix ayay ku soo degtay, lixdaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mida, Caliyin wa Xamza wa Cubaydata bni Alxaarith wa Shaybata bni Rabiica wa Cutbata bni Rabiica walwaliid bni Cutba. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim alsawaaf albasriyu qala xadaثana Yuusuf bnu Yacquub Albasriyu. Yuusuf bnu Yacquub Albasri kaana wuxuu ahaa Yuusuf bnu Yacquub yanzilu mid dega fii Bani Dubaycata, qabiilka reer Bani Dubayca Ayuu dhex degi jiray. Walidaalika yunsab ilayhim taaratan fa yuqaalu addubaci. Mar marka iyagaa loo nisbeeyaa qabiilka maadaama uu dhex degi jiray, waxaa la yidhaha Yuusuf ibnu Yacquub addubaci, ilaa qabiiladaasuu dhex degi jiray. Wuxuu yidhi sheekhu: wa huwa sheekhan Yuusuf ibnu Yacquub mowlan addoon wuxuu ahaa libeni Saduusa, qolada heer Beni Saduusa qabiilka la yidhahna addoon uu ahaayo. Taaratan yunsabu ilayhim fa yuqaalu assaduusiyu. Assaduusiyu maxaa loo leeyahay? Iyaguu addoon u ahaa. Marna waxaa la yidhaha addubaciyu. Addubaciyu markaana maxaa loo leeyahay? Heer Beni Dubaycuu dhex degi jiray. Nisbadu sheekhu kuu kala tilmaamay, marna qoladana loo nisbeeya, sababta loogu nisbeynaya isaga kuu sheegay sheekhu. Sababta loogu nisbeynaya heer Bani Dubayca waa dhex degay wey. Marka la leeyahay assaduusiyu laleeyahana, yacni qoladana addoonkoodu ahaa jiro, saasaa loogu nisbeeyo. Qaala xadaثana Sulaymaan Taymi can Abi Mijlisin can Qays bni Cubaadin qaala, wuxuu yihi Qays bni Cubaad: qaala Caliyun, wuxuu yidhi: fiinaa, annaga dhexdeenna ayaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddan ku soo degtay, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Yaxya bnu Jacfarin huwa albukhaariyu qaala xadathanii Wakiic bnu ljarax almaki can Sufyaan huwa Sufyaan Thawri can Abi Haashim asaabiq fi lisnaad can Abi Mijlasin asaabiq fi lisnaad can Qays bni Cubaadin qaala: samictu Abaa Darin yuqsimu, xaalu ku dhaaranayo Abi Dar, lanazala haaulaa'i alaayaatu, aayadahani inay ku soo degeen, fii haaulaa'i kuwan, kuwaasoo arahdi ee jamaca, jamaacadaasoo asitati lixda ah, yowma Badrin, jamaacadaasoo almutabaarisiina yowma Badrin, maalintii Beder isku soo banbaxay. Naxwahu naxwa xadiisi Qubaysa, xadiiskii Qabiisata, Qabiisatu bnu Cuqbata Alkuufi, xadiiskiisii oo kale uu Yaxya isaguna noo sheegay. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Yacquub bnu Ibraahim wadowraqi qaala xadaثana Hushaym, wa Hushaym bnu Bashiir saaxibu tadliis Alwaasidi qaala akhbarana Abu Haashim asaabiq fi lisnaad, waa Yaxya bnu Dinaarki, can Abi Mijlasin can Qays bni Cubaadin qaal: samictu Abaa Darin ayaan maqlay yuqsimu, xaaluu ku dhaaranayo, qasaman dhaar, ina hadihi alaayati haadani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim nasalad, inay aayaddani ku soo degtay fi ladiina kuwii barasuu isku soo banbaxay yowma Badrin, maalintii Beder isku soo banbaxoo dagaalamay, Xamsata wa Caliyin wa Cubaydata bn Alxaarith wa Cutbata wa Shaybata ibnay Rabiica ah, walwaliid ibni Cuqba walwaliid ibni Cutbata. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثani Axmed bnu Saciidin Abu Cabdillaahi Almarwazi qaala xadaثana Isxaaq bnu Mansuurin Assaluuli Alkuufi, Bani Saluula loo nisbeeyey, qaala xadaثana Ibraahim bnu Yuusuf min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, awlaaddii ku nisbe sheegay jirtay sheekhii kuufiga ahaa, can abiihi can Abi Isxaaq Asabiici sa'ala rajulu ayaa Albaraa weydiiyey, walxaal an anigu asmacu aan maqlayo. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: ashahida Caliyun, ma ka qayb qaatay Bedran, ma xaadiray? Ashahida Caliyun, Cali ma xaadiray Bedran, Sayidunaa Cali dagaalkii Beder ma xaadiray? Baraa nin weydiiyey. Qaala markaasuu Baraa wuxuu yidhi: baaraza, waaba soo bannaan baxayba ninkii maaragtaa gaalada jebiyo, mubaarasada raggii sameeyuuba ku jiray. Adna waxaad su'aaliba ma ka qayb qaatay? Mubaarasuba sameeyo Sayidunaa Cali, waa kii mubaarasada la sameeyey ninkii Weliid la dhihi jiray dilayba oo qoorta ka gooyey. Baaraza wadaahara uu yidhi, baaraza waaba soo banbaxayba, wadaahara waana isi soo hubeeyey, bimacnaa labisa silaax, hub ayuu soo libistayba. Adna waxaad leedahay ma ka qayb qaatay? Qaala imam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi huwa alfaqiih almadani qala xadaثani Yusuf bn Almaajishuun Almadani can Saalix ibn Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin can abiihi can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Cawf: kaatabtu, waxaan la qoraal samaystay oo qoraal aan kala samaysanay, cahdi iyo ballan, Umayata bna Khalaf. Umayata bna Khalaf qoraalka ay kala samaysteen Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ahaa bimacnaa an yaxfada maalii wa ahlii fii Maka wa ana axfadu maalahu wa ahlahu fi lmadiina. Qoraalkaasay wada samaysteenoo yacni dadka ahaladeyda iyo maalka iyo hantida Maka iga taalla inuu asagu ii ilaaliyo Umayat bnu Khalaf, maadaama Maka ay haysteen gaaladu. Anigana waxaan ballan ka qaaday Madiine wixii hantiyo u taalla Umayat bnu Khalaf anna inaan u ilaaliyo. Cahdigaas iyo qoraalkaas ayaan la galo yidhi. Can jaddihi Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: kaatabta, waxaan qoraal la samaystay Umayata bna Khalaf, bimacnaa an yaxfada maalii wa ahlii fii Maka wa ana axfadu maalahu fi lmadiinati almunawara, ana Madiine maalkiisa inaan ugu ilaaliyo. Falamaa kaana yowmu Bedrin markuu dhacay, waa bimacnaa waqaca kaanadan taamow, dagaalkii Beder markuu dhacay, fadakara wuxuu ka sheekeeyey, xadiisku waa dheeraaye, fadakara Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka sheekeeyey qatlahu qatla Umaya, Umayata bnu Khalaf dilkiisa in la dilay oo dagaalkii Beder waa tan soo marnay, dagaalkii Beder waa tii lagu dilay. Wa qatla ibnihi, wiilkiisa dilkiisana Cabdiraxmaan wuu sheegay. Waa ibnihi, yani Umayat bnu Khalaf wiilkiisii. Wiilka waxaa la dhihi jiray Caliyun, waa Caliyun ibnu Umayat bni Khalaf, isaga iyo wiilkiisaba halkaasaa lagu dilay. Faqaala Bilaalun, Bilaalaaba wuxuu yidhi markuu arko indhaha uu saaray ninkan la yidhaha Umayat bnu Khalaf: Laa najowtu, waqaanan badbaadin, in najaa Umayatu, Umaya maanta hadduu iga fakaduu badbaado, walla kanu hadduu badbaado Ilaahayba ima badbaadiyo yidhi. Saasuu meesha ku dilay. Walidaalika gabay waxaa laga tiri, waxaa la dhihi jiray: hanii'an zaadaka araxmaanu fadla faqad adragta ha'raka yaa Bilaalu. Saasay dhihi jireen: hanii'an bogaadsiyaa kuu sugnaaday, zaadaka araxmaanu fadla, Allaha raxmaankaa fadli Allaha kuu siyaadiyo Bilaalow, faqad adragta waxaad haleeshay ha'raka aargudashadaadii yaa Bilaalu. Bilaalow, Ilaahay waa kaaga aarguday, leannahu ninkan gaalka Umayat bnu Khalaf kaana yucadibu Bilaalan fii Maka, magaalada Makuu ku ciqaabi jiray oo uu ku cadaabi jiray. Marka gabaygaasay ka tiriyeen waxay yidhahdeen: hanii'an adraaka zaadaka araxmaanu fadla faqad adragta yaa Bilaalu, faqad adragta ha'raka yaa Bilaalu. Allah subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا تفضحنا على ظاهر ولا تعذبنا في باطنها. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار قلوبنا على دين الإسلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. رب توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maantay oo maalin sabti ah, bisha Dulqacda 22-keeda, waafaqsan bisha sideedaad 4-teeda, 2000.